Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxa uu si toos ah bannaanka u soo dhigay, islamarkaana uu si toos ah ugu calaacalay ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti oo waayihii dambe si weyn uga gaabsaday dhacdooyinka kala duwan ee gudaha dalka. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaa kadib markii uu ku fashilmay laba qodob oo uu ka doonayay gudaha Soomaaliya, waxa uu qaatay go'aan ah in gebi ahaanba uu ka aamuso xaaladda Soomaaliya. Labadan go'aan ee horyaalay Ismaaciil Cumar Geele uuna doonayay in uu ka miro dhaliyo ayaa waxa ay kala yihiin: tan koowaad oo ahayd in uu gacanta ku dhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana hor istaago xiriir uu la sameeyo dhankaas iyo Eritrea. Arrintaas ayaana waxa ay ahayd mid si weyn dhinacyadu ay uga soo horjeedaan, islamarkaana ay u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Waxaana dhinacyadan ay hoosta ka xariiqeen in lama huraan ay tahay in la qaado go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xaaladaha. Ismaaciil Cumar Geele, walow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugala hadlayay islamarkaana ugu cadaadinayay inuusan xiriir la samaysan Eritrea, haddana madaxweynaha Soomaaliya arrintaas waa uu ka biyo diiday mana aqbalin. Iska badaa xiriir uu u jaree, ciidamo ayuu ka soo ceshtay uu tababarayay, kuwo hor lehna waa uu u diray si loo tababaro. Arrintaas oo noqonaysa arrin si weyn u saameysa marka la fiiriyo dhinacyadan kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaariga ayaana arrintan u arkayay Ismaaciil in faa'iida ay ugu jirto, iyagana uu usoo jeesan karo oo ay Soomaaliya gacanta ku dhigi karaan iyagoo Ismaaciil u maraya si deegaanada SSC xaaladooda wax looga qabto. Balse markii Ismaaciil Cumar Geelle uu saameyn ku yeelan waayey kulamada iyo tallaabooyinka madaxtooyada Soomaaliya, SNM waxa ay markaasba arkeen jabkooda iyo sidoo kale in la joogo waqtigii guuldaradooda. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaana xilligaas wiishku uu ku yeeray. Arrintaas way uga socon weyday gudaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tusay inuusan isaga wax gaara uga baahnayn oo isaga iyo Eritrea ay u siman yihiin, bal ay u kala fiican yihiin oo Eritrea ciidamo ay si free ah ugu tababarayso, ciidamo awood lehna ay u soo saarayso, balse Jabuuti aysan waxba ugu fadhin marka laga tago kooxa boolisa oo Midowga Yurub ay lacago kaga qaataan. Mar kale Ismaaciil Cumar Geelle waxaa u suurageli weyday arrin uu ka doonayay deegaanada SSC. Waxa uu rabay in deegaanada SSC ay Somaliland kasii arrimiso oo kasii taliso, isaga oo u muuqda in si walba uu meesha uga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Arrintaas ayaana ka dhigaysa xaaladda mid si walba bannaanka usoo dhigaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ismaaciil Cumar Geelle nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayuu ku taageeray dhaqaale iyo hub intaba. Wax walba oo taageerayse waxba waa ay uga soo bixi waayeen oo iyaga oo kabaha gacmaha ku wata ayaa laga saaray deegaanada SSC. Labadaas dhacdaba waxay ka dhigeen Muuse Biixi iyo kooxdiisa kuwa baylaha ah, islamarkaana si walba u saameynaya nolosha deegaanka iyo sidoo kale xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaanba. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana ka dhigayay xaaladda mid dhinacyada ay si weyn uga dayriyaan oo u noqonaysa mid taabata xaaladaha iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga ayaa hadda u calaacalaya ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, waxaana uu ka dalbanayaa in garab istaag dhanka dhaqaalaha ah iyo dhanka ciidanka aba la siiyo. Balse uma muuqato arrintaas in hadda ay suuragelayso ayna ka imaanayso dhanka Ismaaciil Cumar Geele.
Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markaan ka dhaga adeegaya in mar kale arrimaha Soomaaliya uu soo farageliyo kadib jabka xoogga leh ee soo gaaray iyo sidoo kale guuldarrada tooska ah ee dul hoganaysay. Dhinacyada ayaana u muuqda in si walba ay u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladduna ay u ahayd mid aysan waxba ka qaban karin. Naflacaariga dhammaan tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya xaaladda mid si walba isha loogu hayo. Muuse Biixi marka uu xaqiiqsaday in Ismaaciil Cumar Geele waxba aysan uga soo socon, waxaa hadda uu sii laba jibaarayaa beeca dhulka iyo sidoo kale in ganacsiyada kala duwan ee dhulka uu si toos ah ay u gadaan, islamarkaana ay ugu wareejiyaan ganacsato gaara, iyadoo lacag malaayiin dollar ah ganacsatadaas laga qaadayo. Arrintaas ayaana loo arkaa in korneylka musallafay uu doonayo mar kale in dib uu ugu soo laabto, uu u isticmaalo lacagahan doorashooyinka, sidoo kalena xitaa haddii laga adkaado isaga oo malaayiin dollar akoonada ku shubtay uu si toos ah jagada u banneeyo. Arrintaasna waxay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay si toos ah hoosta uga xariiqi lahaayeen go'aanadooda, rabitaankooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee saameynaya xaaladaha iyo qaabka ay u wajahayaan naflacaariga. Muuse Biixi waxa uu qaylo iyo oohin ka keenay guud ahaanba dadka gobolada waqooyi, si gaar ah beesha Isaaq oo iyagu ninkan doortay, waxayse u muuqdaan in doorashadoodii ay ku khasaareen. Muuse Biixi isaguba waa uu ogaa waxa dhacaya iyo waxa uu damacsan yahay, oo waxa uu sheegay markii la doortayba in dadkii doortay ee farta ugu codeeyay ay fartooda qaniini doonaan kana shallaayi doonaan. Sidii ayaana dhacday. Ugu dambeyn maanta oo xilkii ka dhammaaday ayaa uu baryayaa oo lugaha haystaa Ismaaciil Cumar Geele. Weliba lugahaysigoodii waxaa kaga sii daray oo ka sii xumaynaya in bahdil uu la kulmay oo laga diiday wax walba uu danaynayay, Ismaaciilna uu u sheegay inuuba arrimaha Soomaaliya faraha kala baxayo. Waxaa sidoo kale uu waqtigu ka dhammaanayaa isaga oo dhulboob muuqda wada oo qof walba uu isku dayayo in dhulkiisa uu ka hor istaago in uu boobo ninkan, islamarkaana uu jeeb gaar ah ku shubto. Mudaharaadyo arrimahaas looga soo horjeedo ayaa ka dhacay gudaha Hargeysa, dad ayaana boolisku ay ku laayeen mudaharaadyada Muuse Biixi looga soo horjeedo, taasoo muujinaysa culeysyada jira, caqabadaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, si walba ayay u guuldareysteen, si walba ayayna ugu muuqataa xaaladdu in ay usii adkaanayso, iyadoo aysan jirin wax tillaabo ah oo dhinacyada u qorshaysan oo dagaal ama nabad toona ah. Warqabad TV la soco, warar muhiimana ka hel.